Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamij gaara oo ka mid ah barnaamijyada gaarka eed si tooska uga daawataan Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Isla markaana barnaamijyadaas waxaanu ku qaadaa dhignaa oonu idin horkeennaa, isla markaana aanu ka naaqashnaa haldoorka ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba, gaar ahaan stuudiyahayaga magaalada London waxaanu ku qaadaa dhignaa isla markaana duruufaha iyo waayaha kolba ka jira, hadday noqon lahayd xagga dhaqanka, wacyigelinta iyo kolba wixii marka aanu isleenahay in focuska la saaro ama diiradda la saaro ayay u baahan tahay. Waa hagaag, toddobaadkan iyo barnaamijka martida gaarka ah waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa booqashada uu nagu soo booqday Abwaan Cawil Siciid Cali Waraabe Luqmaan, oo dabcan aad shaashadda ka arkaysaan, oo gabaya weyn ah oo Soomaaliyeed, isla markaana in badan ka gabiya arrimaha xagga dhaqanka, horumarka, tahriibka iyo wacyigelin guud, oona guud ahaanba waxa uu Ilaahay ku manaystay ee hibada dhanka gabayga ama farshaxanka dhanka gabayga oo ummadda Soomaaliyeed wacyi ahaan iyo diinin ahaan intaba aanu habeen iyo maalinba aanu ka nasan. Waa hagaag, Abwaan Luqmaan, aad iyo aad ayaan kugu mahadnaqayaa stuudiyahayaga magaalada London, adoo dabcan meel aada u fog, waddan aada u fog, Maraykanka, Minneapolis, safar ku yimiday waddankan Ingiriiska. Kusoo dhow marka hore.
Aad iyo aad baan u dhowahay Faysal weriye, waa ku salaamayaa iyo maxaa la yidhaahdaa howlwadeennada sida Boocame iyo inamada farsamo yaqaamiinta dhammaan TV-ga Kalsan. Dee in badan baan daawanayey oo hawada iyo halkaa iyo Minneapolis ka daawanayey. Marka sharaf weyn bay ii tahay caawa inaan stuudiyihii London joogo. Aadna waa ugu dhowahay, waana idiin mahad celinayaa. Runtii aad baan u daawanaa xaggaa markaan joogno TV-ga Kalsan.
Sax way, Abwaan Luqmaan, aad baan kaaga mahad celinaa adiguna dabcan safarkaa dheer iyo booqashadaadaas aad dabcan aad nagu soo garatay inaad nagu soo booqato xaruntayada. Waa hagaag, Abwaan Luqmaan, iyo shaashadda hadda marka lagaa arkayo dadku markaaba waxaa kusoo dhacaya siiqadaadii, ridmadaadii gabayga ee dhinacyo badan oo maaragtay nolosha aad taabanaysay ee ka mid ka ahayd maaragtay hooyada, gabayada hooyada ka tirisay, aad ka tirisay xagga haweenka iyo qoyska, aad jannada, yacni gabayo markaas aan baaxadooda iyo miisaankooda aan ku sheegi karo inay nolosha inta badanba ay koobaan ama ay ka hadlaan. Balse intaanaan u gelin, waxaan jeclahay, qurbaha muddo badan baad joogtay, qurbaawi baad noqotay. Soomaalidu waxay u kala baxdaa baa la yidhi qolqol joog iyo qurba joog. Bal Maraykan haddaynu xagga u yar gudubno iyo waxyaalihii kugu yaabka badnaa intaynaan gabayada u gelin, maxaa ka mid ahaa?
Waxaa weeye horta Faysalow, qofku markuu waddankiisi waddan aanu ahayn tago oo aanay isku dhaqan ahayn oo isku diin ahayn oo maaragtay aanay isku maaragtay dabeecad ahayn, horta la yaab markaasuba la kulmayaa.
Haye. Waa gartay. Waay.
Dee qof qurbe jagayna waad ogtahay, dee London baa joogtaan oo la yaabku waa badan yahay.
Si fiican.
Laakiin waxay igula yaab badnayd markii aan shaqo u tegey southka Minneapolis ayaan shaqo u tegey.
Waay.
Dabadeedna duhur bay soo galay.
Haye.
Gaadhigayga intaan meel baarkina dhigtay ayaan xagga hore ee halkaas maarata gaadhiga hortiisa ayaan ku tukaday.
Haye.
Dabadeed markaan salaadii dhammaystay ayaan waxaan arkay qof dumar oo isawiranaysa oo gaariga soo horjeeda meel bangi ah bay sawir iga qaadaysay.
Haye.
Dabadeedna markaan salaadii dhammaystay waxaan ku idhi, waa maxaad iga qaadaysaa sawirka?
Haye. Haye.
Wadamadana waa ogtahay wastareenka, dee qofku sawirka iyo waxyaanu ka raalli ahayn dee lagama qaadi karo.
Waa la isku suugaraya ama maxkamad baa Waay.
Waa dembi weeyaan. Dabeedna markaan ku idhi waayo, gabadhi waxay samaysay daaqadii ayay waxay kusoo rogtay daah yar oo caaga.
Daah.
Dabadeedna tala igu caddaatay inay isawiratay, dhowr sawir iga qaadayna waan arkayey. Dabeedna booliiskii baan wacay. Nin dhalinyaraa baa ii yimid adigu 10 daqiiqo kabacdi. Wuxuu yidhi, maxaa jira oo dhibaatadu tahay? Waxaan ku idhi dabadeedna anuu halka ku tukanaya ayaa qof dumari halkaa daaqadaa saddexaad ku jirta isawirata. Faysalo wuxuu garan waayey see halkan ugu tukanaysaa buu yidhi.
Banaanka.
Dee haa.
Dacwadooda.
Maxaad buu yidhi u tegi weyday kiniisadda ugu tukan weyday?
Ama masaajidada.
Masaajidada ima oran.
Waaye.
Marka waxaan ku idhi anu muslim baan nahay, meeshay salaadu dee ninkii aan u dacwoonayey ayay waxay noqotay inaan salaadaydii ka dhaadhiciyo, nacam, more than 15 minute.
Iya Waa gartay.
Adigu wuu yaabay ninku, wuxuu yidhi hadda waxaa samaynaysay may tusi kartaa?
Waaye.
Dabeedna salaadii baan dhigtay, waa tusay. Isug buu yidhi, gabadhii xaggiibu u laabtay. Adu 20 minute buu maqnaa, wuu igu soo noqday. Wuxuu yidhi waa run, gabadhu way ku sawirtay, laakiin waxay tidhi qof waalan baan mooday, waayo waxay ii sheegtay 8 jeer inaad madaxa dhulka ku dhufatay.
Haye.
Nacamtii duhur bay ahayd, ragcadihii bay tirinaysay.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
8 jeer inaad madaxa dhulka ku dhufatay ayay ii sheegtay. Marka waxay ku mooday qof oo maaragtay meel ama ka soo baxsaday oo xanuunsanaya.
Waaye.
Marka sawirkiina waxaan idhi baabi'i oo dhiliid garee.
Sax.
Marka waxa igula yaab badnayd markii salaadii Ilaahay anoo tukanaya qof waalan nacam laygu hilaadshay, Laygu tiriyey.
Laygu tiriyey. Waay.
Ta labaadna qofkan u dacwoonayey Uuba maxaa la yidhaahdaa isagii igula dacweeyey salaadu maxay tahay, maxaa halka ugu tukanaysaa?
Oo isagii waqtigaa qaatay.
Nacam, haddaan soo qaato, nacam, waa waxyaabaha ugu maaragta cajiibka badan.
Aad iyo aad iyo
Marka taasay ahayd, inta kale way
Waay, waa sax. Markaynu usoo dhaadhacaan xagga gabayadaada iyo suugaanta aad nolosha iyo baddeeda, macnaha qaybaha kala duwan ee wacyigelinta aad ka samayso. Haddaynu dib yar noqono, dee marka gabay la yidhaahdo, Soomaalidu inta badan waxay uun ka gabi jirta dee ama geed hoostii ama gogol madal la isku yimid ama, laakiin markaan dib u raacay gabayadaadu inta badan waxay u badan yihiin wacyigelin xagga diinta iyo weliba gobolkan aad degan tahay Maraykanka, magaalada Minneapolis oo kale, in masaajidadii gudaheedii aad gabaygii geyseen ood gabaygii aad ka akhriyaysaan oo dadka qaarkood ay odhanayaan war heedhe Luqmaan iyo gruubkiisu Gabay iyo masaajid maxaa isu keenay?
Maxaa masaajidka gabayga u geeyey?
Marka
Waa run. Horta waxaan suugaanta Soomaalidu, Faysalow, iyo diinta Islaamku cilaaqaad weyn may lahayn, waayo suugaanta Soomaalidu markii Soomaalidu toltolka ahayd iyo reerreerka ayay dee maaragtay isugu gebi jireen oo isugu faani jireen, oo hadday wax iska laayaan iyo hadday wax iska dilaan iyo saas suugaan ku saabsan ayay ahayd. Haddana laakiin haddaa u dhabagashid, waxaad ku arkaysaa suugaanta qeyb islaamiga ayaa ku arkaysaa, sida nin yiri: haddii dhowr ilaahayo ay jiraan lama dhaqnaadeene, dhiif iyo colaad iyo haddii dhiil la kala gaadho dhawaaqooda qura bay nafluhu dhiman lahaayeen. Nacam, ninka waxaad ka arkaysaa cilaaqada weyn ay lahaayeen gabay suugaanta Soomaalida iyo diinta Islaamka. Laakiin annagu alxamdulilah, annagoo dee dad badana fan xalaal wax la yahdaanu soo saarnay. Ya.
Waa garan.
Fan xalaal.
Music xalaal.
Ha, marka fan xalaalkii waxaan rabnaa inaan masaajidadii geyno. Waxaan ka bilaabay anuu masaajidka le Abubakar Sidiiq ee Minneapolis ugu weyn aad maqasheen. Masaajidka ayaan dhexdiisa ka bilaabay, dadkii way jeclaysteen. Dee diinteennuna suugaantu qayb bay ka tahay. Rasuulku dad gabyaa buu lahaa, Xasaan binu Saabit iyo Kacab binu Maalik iyo saxaabo waaweyn baa gebi jirtay. Marka ummadda Soomaaliyeed inaanay gabayga ka cararin ee masaajidada ay keenaan, waayo dhaqankeennii iyo suugaantu way suwan yihiin weeyaan.
Waa gartay.
Marka saasay noogu suura gashay inaan masaajidadii aanu gabayga dadka
Marka reactionkii dadku ay ka bixiyeen ama radul ficligii ma ay sameeyeen, maxaa kamid markii dee idinkoo masaajidii muxaadari weli ku qabanay haddana ka gabaya?
Wallahi markii hore way yaabeen oo waxay yidhaahdeen, war maxay ahaayeen dadkan masaajidka iyo gabayga keenaya? Oday baa wuxuu yidhi, adeer, masaajid gabayga maa ka days? Markaasaan intaan usoo saaray qur-aankii waxaan, adeer, suurad dhan oo qur-aan ka mid ah waxaa la yidhaha Suuratu Shucaraa. Suuratu Shucaraa waa maqlay, waa suuradda suugaanta afka wala sidaa weeye. Adeer, weligay ma maqal buu yidhi suugaan wax ka hadlaya inay diintaba ku jirto.
Waa gartay.
Marka dadka markaa u sheegtid in maarata cilaaqada ay leedahay diinta Islaamka iyo suugaanta fiicani, ya aad bay u soo dhoweeyeen oo maarata mar bay u jecel yihiin barnaamijyada ay yidhaahdaan Luqmaan ha lagu soo daro, sida maaragtay maxaadirooyinka.
Waayo Gabayo badan baad tirisay oo dhinacyo badan taabanaysaan, mar dhaweyto aan ka dhawaajinay. Siday kugu dhashaan markaa? Maad markaad wax aragtaad kasoo fikirtaa miya, mise wax uun si kada ah inta u dhacaan markaaba aad soo burqata miya? Bal yacnihi.
Wallahi gabayadu dee horta saddex dadka oo maaragtay cabqariyiinta ku ah oo maaragtay abwaaniinta ah, saddex sifo ayaa Soomaalidu tirahdaa qofka hal abuurka ah, saddex qisay ugu timaada ama saddex maaragtay Nooco kala duwan.
Nooc kala duwan.
Nooc waxaa la yidhaahdaa hidda keentay baa la yidhaahdaa, oo qofka waxaa la yidhahdaa awowgii, aabbo, hidda raac, abtigii, awowgii, maxaa la yidhahdaa, habaryartii, xaggaa ama dhinacay doonto ha ka socoto, dhinaca awow aabbo ama awow hooyo, hidda raac baa la yidhaahdaa.
Hidda raac,
Midna hibaa la yidhaahdaa. Waxaa la qofka isagoon awowgii gabyin xagga aabbo iyo xagga hooyo in Ilaahay hibo ahaan qofka u siiyo.
U siiyo.
Midna waxaa la yidhaahdaa dee qofku inuu maaragtay dhibaato lagu sameeyo oo wax hibto oo marka uu gabyo. Laakiin aniga hidda keentay buu ahaa, oo xagga maaragtay faamilka, weliba xagga ayeeday hooyo aabbo, xagga faamiliga hooyaday, awowgay, nacam, faamiliga iyagoo dhan baa maaragtay.
Marka goormaad isku aragtay adiga oo ama aad afare ku bilaabaya ama gabyi kara?
Wallahi waxay igu bilaabatay dee markii dugsigii hoose dhexe aan dhiganayay, laakiin gabay igu horreeyaan soo bandhigo qof u sheego waxay ahayd 2000kii, markii anigoo wiil yar oo Kenya jooga halka aan ka dhoofayey ayaa habeenbar waxaa noo soo dhacay niman booliiskii waddankaas oo dadka raafa maaragtay ku jooga waddanka, maxaa la yidhaahdaa, sharci darrada.
Waa gartay. Kenya.
Marka $200 baan haystay. 200 intay iga qaadeen bay jeel Bangani la yidhahdo igu xereeyeen. Dee anigoo lacagtiina lay dhacay layna xidhay, halkaasaan ka tiriyey. Waxaan idhi jiha aan ka aadaba, jiha aan ka aadaba Islii joogi kari maayo, janan gaajo qaba iyo askari jaahilay helay baan intaasaan ka garan. Ya, gabaygii ugu horreeyey.
Waa kii kugu horreeyey marka.
Gabaygii ugu horreeyey buu.
Waayahay, Marka dee way badan yihiin. Waxaan jeclahay oon anugu door biday bal gabayga ugu horreeya haddii aad wax ka xasuusato. Waalidka in badan baad ka hadashay oo dee qur-aankuna uu ka hadlay, hooyadaad markaa soo hormarisay sida diinteennuba dee ay inta badan ay qabto. Marka bal waxaan jeclaan lahaa gabayga hooyada inaad waxoogaa aniga daawadayaasha naga maqashiiso.
Dee gabaygaasu Gabaygaasu de wuxuu ahaa, maaragtay, nin baa nebiga u yimi sal alay wasalam, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, dadka aan la noolahay yaa iigu xaqle, yaan ixtiraamaa, yaan karaameeyaa, yaan sharfaa?"
Iyo sifuu ku yimid daba dabcan
Saxaabigaasu rasuulka kelmadaasu weydiiyey. Rasuulku wuxuu yidhi: "Hooyadaa."
Waa gartay.
"Yaa ku xiga?" buu yidhi rasuulka. "Hooyadaa," buu yidhi. "Yaa ku xiga?" "Hooyadaa." Saddex jeer rasuulka sal alay wasalam, axaadiista in badan haddaa aragtid, saddex jeer wuxuu ku celiyana laguma celin jirin.
Waa gartay.
Markii afraad buu yidhi aabbaha. Marka haddii halkaasaa maaragtay ay maxaa la yidhaahdaa ay halkaasaan ka keenay. Waxaana arkay dadkii qurbaha joogay oo waalidkii nacamtii aan daryeelay, weliba hooyadii.
Waa gartay.
Waayo diinteennuna axaadiis badan waxay sheegayaa sababaha jannada lagu galo inay ka mid tahay nacam hooyada ama waalidka oo loo baarinimo sameeyo. Suugaan badan baa, Faysalow, la tiriyey oo aad u fara badan oo xagga hooyada, heeso, gabayo, buraanburo. Laba nin baa igula cuslaaday, labadii ninna gabaygaan ku xusay.
Waa gartay.
Nin waxaa la oran jiray Abwaan Cadhays Ciise Kaarshe oo hooyadu waa lama huraan 67-kii ayuu wuxuu ku keenay farshaxanimo weyn weyn saar la yidhaahdo.
Allah naxariisto.
Ninna waxa weye, Ilaahay ha caafiyo, hadda uu xanuunsanayaa, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo runtii hooyo la-aanta maansadii la oran jiray, markii dambena heesta laga dhigay.
Hooyo
Marka gabaygii baan hadda maaragtay.
Yaad kasoo waaye.
Hooyadu inay qaali tahay hubanti weeyaane, layskuma hayo, waa midaan hadal ka taagnayne, waa geed hadhweyn oo khalqigu ku hiranayaaye, aabbahoo halgamayo naftiyo huraya maalkiisa, hadalkii rasuulkay xaqnimo uga horaysaaye, halka diintu saartay jannada gelisay hoosteeda, oo hiiro inay tahay ayaan helay akhbaarkeeda. 9-kii bilood ee horeen huruudnay urkeeda, hakad baa tallaabadii galayoo hiirgabay noqotay, hilibkiiyo bariiskii cuntada ka hortimoo diiday, barar baa hareeyo hurdadii toosuu heli weyday, waxaa hawlay hooyada ilmaa ku hilan uurkeeda. Iyadoo habkaasay mar qudha soo herdiday fooshu, halhaleel nafteediiyo markii hadadi loo yaabay, oo hiilkii Ilaah baa ilmii hore u soo dhaafay. Iyadoo hafeefanaysa oo habayo dhiigiina, horaadada intay noo dhigtay weliba noo heestay, annagoo hadaaqaynabay nala hadlaysaaye, caanahay habeenkii inagoo hurudna ay qooshto, hore nagama siistee iyada ku hormartoo eegta, hareeraha ayay eegaysaa gogosha hoosteeda, hareeraha ayay eegaysaa gogosha hoosteeda, ammaankeenna yay hubinaysaa had iyo gooraale. Qofkii hooyadii nooshahayow hadal xun haw quurin, ha ku oran warayka ha ka too huriya laabteeda. Qofkii hooyadii nooshahayow waa hantiyo maale, war waa hibo Ilaahay baxshiyo hodanka deeqdiisa. Hadhka galay habeenkoo damiiri hirta waa beriga, waxay ku hamidaa waa inaan horumar gaarnaaye, homboy haddii ay dhashiyo hacow ka sii liita, hodir iyo halyey baan dhalay bay ku hanjabaysaaye, habaarnoo maquudhe ducayna huwinaysaaye. Qofkii hooyadii nooshahayow hadal xun ha quurin, ha ku oran warayka ha kato huriyo laabteeda. Qofkii hooyadii nooshahayow waa hantiyo maale, war waa hibo Ilaahay baxshiyo hodonka deeqdiisa. Hooyadeen Ilaahayow ka hay dhibab halaakeeya, aamiin. Hodannimo Ilaahayow ku sii dunida hooskeeda, caafimaad rabbow ku wataa hadiyo gooraale. Haddii uu wakhtigu soo galo oo malagu homaayo, hawl yaraan Ilaahow naftiyo hadada loo qaato, hogga iyo Ilaahow qabrigay hanato towxiidka, halka lagu hakanayo bersakha hadhac qabow seexi, Ilaahow jannada halacsata iyo hibaaqeeda, oo heelkii qiyaamaha Rabbiyow hagar la'aan dhaafi, hawiye Ilaahayow ka hay naartuwa haliise, halkii nebigu joogiyo Rabbiyow lagu hagaa khayrka.
Hal abuuro baa jiray iyagu hore u faaleeyey, hal abuuro baa jiray iyagu hore u faaleeyey, Hadraawiyo Cadhays Ciise waa ugu horreeyeene, oo heenkii af Soomaaligay hore u qaateene, halkii ay dhigeen aniga oon hadal ku gaaraynin, intaasaan halkaasaan ku soo hooriyoon ku hakinaya.
Aad iyo aad. Waa gabay runtii aad iyo aad u qiimo badan oo dhinac kasta oo hooyadu ay leedahay aad kaga taabatay, aanad ku gunaanaday duco iyo in Ilaahay Jannatul Firdowsa marka uu xaqu au haleelo au
Allahumma aamin. Aamin.
Runtii waxaad i xasuusisay, dee qor baynu joognaa, abwaan Luqmaanow, waxyaalo badan baad marka indhaha ku arkaysa. Indhaha waxaad ku arkaysa waxaa ka mid ah in waalidadii Soomaaliyeed ee qurbaha joogay, khaasatan weliba hooyooyinka idhaahdo, meel kasta inta badan ishaad ku dhacaysa hooyo Soomaaliyeed oo ilmo jiidaysa ama laba ilmo jiidaysa oo la rafaadsan, oo mararka qaarkood dee sidai kusoo koriyeenba Ilaahay ha og yahay, haddana qurbahan iyo waddamadan ay joogaan cabsi ay waddamadii ay joogaan ay ka qabaan ay ilmihii ay dhaleen ha iyagu u noqdeen la haystayaal. Yani haddii aad waxaan samayso, arma dhib gaaladii kaaga timaadaa, arma lagu qabsadaa, arma lagu dacweeya, oo ilmihii laftigiisii waxay gaalada u yaqaanaan ama misuse ama in dee tixgelin la'aan iyo karaamo la'aan iyo sharaf la'aan, yani waalidkii ay bahdileen. Dareen noocay markaad waxaasoo kale aragto ku sameyn?
Waa waxaan arkay waxa mid baa wuxuu yidhi hooyadii waxay ku aragtay isagoo dee timihii la baxay oo xoogaa hidiya dhaqankii. Waxay tiri, "Hooyo, timaha hooyo iska jir." Markaasuu yidhi, "Hooyo, iska raaxayso," buu yidhi. Iyadii baa waxay tiri, "War naga bax," bay tiri, "ma qof aad la joogtid baa raaxaysan karaya?" bay tiri. Qayb baa dee waxay isleeyihiin dibadda ha u saarin, yuu haad iyo haraawo kale helin, iyay dhibaato helin. Marka waxa weeyaan dee addoon bay marar u yihiin. Waalidkii baa addoon oo hooyadii baa maaragtay ilmihii ka baqaysa.
Runtii waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Waa yahay, waxaad ku talax tagtay oo mudan de hooyada.
Absolutely.
Marka waxaan jeclahay in badanna raggu hadday iyaguna markay yimaadaan waxaa lagu dhaliilaa inaad un xagga hooyada aad u ciirtay oo raggii aad ku koobtay. Gabaygaaga laftiga waan dhageystay oo aabbaha aad ka tirsay, iyaguna way badan yihin, lakin mid ka mid waxaan ka maqlayay ereyadiis ka mid ahaa in aabbuhu ku kooban yahay un adeega guriga iyo marka cadaalad darro laftiga.
Kaa dhexgale. Marka gabayga hooyada aan tiriyey ayaa waxaanu adeerkay oo aad u jeclahay oo Khaliif Muuse Samatar oo runtii aadna ii caawiya, aan salaamayo hadda yara xanuunsanaya, halkii Minneapolis aan ka salaamayo, maaragtay Ilahi subxaana inuu caafiyo, ayaa wuxuu yidhi, "Luqmaanow, aabbaha habaar qabe midhacidiba soo qaadi maysa," buu yidhi.
Haye. Allah caafiyo, Allah caafiyo.
Ya wuxuu yidhi, "Weligay ma arag habar ka buraaburaysa, gabarh ka buraaburaysa, hees xitaa hees ma jirto," buu yidhi. Marka aabbuhu midha isagu waxba ma qabto, buu yidhi.
Cidla laga tegay. Waa gartay.
Markaasaan dee maalinta Khaliif Muuse Samatar uu sidaa igu yidhi ayaan isxambabuulay.
Haye. Waay.
Ilays weeye aabbuhu bixiyo sagal arooryaade, ilays weeye rayso udgiyo aaraniyo dooge, aadamigu aabbaha ayay ku abshiraystaane, afaraydan aan soo wado baad ku arki doontaane, ilaahigay ha dhowreedadyow korintu waa aabe. Dee Faysalow, horta haddaan aabbahe jirin miyaynu dhalan lahayn?
May, may, absolute.
Arooskii sharciga waafiqiyo udubkii u taagay, asbaabuhu la yimi baa rabbigeen nagu ahaysiiyey, unugyada jidhkiisiyo dahriga eebbe naga beeriye, ayaantaynu dhalanaa farxadii lagu ekeeyaaye, isin fiican buu noo baxshay oo noo wanqalayaabe, ilaahigeen ha dhowreedadyow korintu waabe.
Taag. Waa aabbo.
Anfacada laquutiyo dhammaan agabka maacuunta, aradkii ayuu naga baxshiyo aqalkii noo buuxshay, ijtihaadka aabbaha rabbigeennagu ilaashaaye, ilaahigeen ha dhowreedadyow korintu waabe. Alifkiyo qur'aankiyo inaan baranno aayaadka Ilaahay adeecno haddana noqonno imaamiyo, ajuuradii ayuu naga baxshiyo aaraniyo geele, ilaahigeen ha dhowreedadyow korintu waabe. Alifkiyo qur'aankiyo inaan baranno aayaadka, ibtidaa'igii iyo markii uulo nala geeyey, iskoolkii sareetiyo markii aan koolaj ka idlaynay, amaah buu ku soo qaadi jiray aaladiyo buugta, injineer inaan noqonno oon aragti dheeraano, waa abaalka aabbuhu galoon cidii ogsoonayne, ilaahigay ha dhowreedadyow korintu waa ab.
Intuu aabbo.
Marka gabaygu waa dheeriya, waxaan ku soo gebagabeeyey: aabbaha aflagu taagayo oon la ixtiraamaynin, ilmahay dhashayo hooyadii aamus oranaya, aakhira sabaankiyo wakhtigan ololay weeyaane, ifafaalihii saacadoon aragno weeyaane.
Aad iyo aad. Ha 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 ha.
Dee Ilaahay ha dhowree dad iyo korintu waa aabe.
Waa aabo. Marka waad aabbana waad u ciiriday.
Laakiin de hooyadii waxaa la yidhaha qofku weydiinayaa ma jiro, laakiin Faysal adaa maanta i weydiiyey, qof walba oo ku arkaa Luqmaanow gabayga hooyada ama gabdhaha u wadalaa ama ragga aad aragtid, laakiin qof aabbaha soo qaadayaaba ma jiro runtii.
Hooyada. Waa Ilaahay hadaaye.
Gabaygaas waa boring wey, cidna ma haysto.
Marka ilmuhu dee inta badan iyaga laftigoodu waxa weeye dee waa isha macalina oo had iyo jeer waxay arkayaan hooyadii oo ama tuushan geenaysa ama sii wadaysa.
Hooyadii.
Marka marka qaarkood sheeko kaftan iyo waxaa jira maaragtay dee bulshada dhexdeeda udhexaysa. Marka iyaga marka qaarkood ilmuhu waxay u bixiyaan aabbaha delivery man, because waxay markasta waxay arkayaan isagoo uun raashin keenaya ama wax sii qaadaya.
Alaab keenaya.
Marka albaabku marka waa delivery man ba soo galaya.
Ya, hooyadaa de mar walba hooyadu dee waa maaragtay waa halis weeye, ha.
Ma garatay? Marka niya waa hagaag. Arrinta aynu rabno inaan hadda ka dhawaajino in u gudubno waxa weeye dhalinyarta oo inta badan guubaada aad siiso, waqti badan aad siiso, wax markaaba maskaxdaada kusoo dhacaya tahriibka iyo dhibaatada uu ku hayo. Laakiin intaana tahriibka u gelin, dhalinyartii inagoo bal hoosii daadhacayna, waxaa jiray wiil aad adeeroto mar aad dardaaraysay.
Fuaad.
Oo Fu'aad, oo yacnihii waqtigan lagu jiro iyo inuu jid khaldan maro aad uga digayso inuu kitaabka iyo sunnada iyo masaajidku ay xaruntiisu noqoto iyo cilmiga iyo aqoonta meelaha lagu qaybinayo aw tago. Bal Fu'aad iyo wixii kala qabsaday.
Fuaad de wuxuu ahaa wiil yar oo ku dhashay Minneapolis.
Waay.
Oon adeer u ahay.
Waa gartay.
Dabadeedna inankii dee uun iyo nimada Soomaaliyeed ee dee qurbaha ku dhashayba, inankii baan dee la dardaarmayey oo maaragtay aan la hadlayey. Marka waxaan idhi: Fu'aadow adeer, waa inaad noqotid wiil fiican, firfircooni waa inaad filkaa kaga horaysaaye, food dhuub wasaabihii waqaayuu ku fududaynin, wixii aan ku faro waa inaad dhabu fartoontaaye, oo faallada adeer gabayga iyo fahan ujeedkayga, Fu'aadow adeer waa inaad noqotid wiil fiican. Waa faral salaadii baan isirde kala had. Ciyaalka yar intaa tuko taayir baa lay tukan maayo ku oranaya, ama laba intuu hadduu sii jeeda buu ragcad tukanaya ka baxaya.
Aad iyo aad. Ha, hey.
Waa faral salaaduye adeer yaanay fududaanin, faylkaaga aakhiro iyo anigu dee marka gabayga inta badan waxaan la hadlaa waaqiciga, maaha inaan dee maaragtay af Soomaali waaweyn ku keeno.
Hey.
Faylkaaga aakhiro iyadaa loo hor furayaaye, faalyowga qiimuhu hadduu foorta noqon waayo.
Ingiriis baad gelinaysaa.
War waa finish, acmaashii kaloo faashil baa tahay. Ya nacam, inankaa saasaan kula waxaan kala hadlayay isagana kubadda ya.
Salaada.
Marka waxaan idhi: Fabregas ayaa badiyey iyo fiiga laga reeyey ya iyo faynalkii Yuruba. Fabregas ayaa badiyey iyo fayga laga reeyey, faralkii kuwaa uga tegayoo fooda aan dhigine, falanqaynta sheekada markii la isku foorjeeyo, feedhiyo dagaal baa dhaca oo la isku farasaariye, habaa tegin Fu'aadow adeer waa fidniyo ceebe. Ya nacam, kaygaas wuxuu ahaa tusaale Nacam, waxyaabaha wixii aan ku faro waa inaad dhab u fartoontaa.
Ka fogoba, ha, waa run.
Waxaa ka hadlaya dhaqanka isaguna ku jiray, waxaa ka jira isaguna gabay isaguna ku lamaan oo Muxsin la yidhaahdo, oo isaguna isla Fu'aad baan la hadlayey, oo waxaan ka hadlayay waxyaabaha maandooriyaha.
Waa gartay.
Isagana waxaan rabaa in yar maadaama labadaas gabay ciraaqay lahaayeen.
Aad iyo aad, waa sax, waa si fiican.
Muxsinow adeer waa inaad noqotid wiil miigan, maskaxdiisu ay furantahoo tahaye maashaalle. Baan wiilkii baan ku leeyahay.
Maasha Allah.
Maandooriyuu yuu adeer kula macaanaanin, maandooriyuhu yuu adeer kula macaanaanin, maraajiididoo qura ayaad muud ku gelaysaaye, maskaxduu duqeeyaa qalbiguu midhidh ku reebaaye, mashiinada caqliga maamuluu malow ka siiyaaye, maraan iyo nin liitaadahaan oon macno lahayne, Muxsinow adeer waa inaad noqotid wiil miigan. Hadda dhalinyarta wareysid dadka waxaa cabaa ayaan waraystay.
Waaye.
Faysalow, waxaan maxaa ka heshaan waxaan maca maskaxdaada damage-ka intaa leeg iyo dhibaatada maxaa isugu samaynaysaa? Hay baan gelaya.
Muur kalaan galaya.
Muur kalaan gelayaa, adduunka fakeri maayo, wax dhibaato igu dhici maayaan.
Waa gartay.
Marka waxaan idhi: mucjisada dadka haysataan marar la yaabaaye, murugo iyo farax baa qalbiga kaga mataanaysan, isagoo madluumuu afkana mahad ka sheegtaaye, mawdkiyo xabaashiyo qabriga wayska mogyahaye, musxafkiyo qur-aankiyo sunnaday kala mahjuuraane, midhidh buu ku gubayaa hadduu helo malaayiine, murwo guurso maalyeelo waa laga madoobeeyey, Qalbigiisa waa laga masaxay midhihii tawxiidka, hooyadii macaan buu dhul kale uga masaafoone, mudanii dhalay buu nacaa maalin araggiisa. Yani xitaa aabbihii ya mahuraanka taladiisa, mahuraanka waa dadka dee u dhow taladooda iyo mowdkiiba u siman.
Ha, inuu la kulmo.
War waxaa iska da haddii la yidhaahdo. Marka labada gabay cilaaqay lahaa intaasaynu tusaale ahaan oo kale.
Aad iyo aad waa hagaag. Daawadayaal, weli waa barnaamijkii gaarka ahaa ayaanu barta kaga jirnaa oo martida noogu ahaa Abwaan Luqmaan, oo dabcan wada garanaysaan oo dhinacyo badan oo maansadiisa ah aanan caawa halkan aanan kusoo koobi karin, laakiin balse aad noola qaybsataan fursaddan. Dabcan waa fursad dahabiya Kalsan TV iyo mar kale inuu nagu soo booqan doono Raxmaanka og, laakiin insha Allah markan iyo marar badan oo kaleba waxaan rajaynaynaa inuu abwaanku nagu soo booqdo. Marka bal idinkuna si aad noogala qayb qaataan khadka telefoonka, waxaan insha Allah aan ka codsan doonaa farsamayaqaanku inuu idiin furo si aad hal iyo su-aalba waxaad qabtaan aad usoo gudbisaan. Haddii aad maanse nagala qayb qaadasana dabcan waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan jeclaa inaynu kusii soconno abwaan. Dee ma caawa ma kusoo koobi karo saan sheegay, laakiin weli dhalinyartii baynu ku guda jirnaa.
Haye.
Waxaynu ka warqabnaa waddankeenii fara ba'an waxaa ku haya tahriibka, iyadoo og tahay oo la arkayo doontii ka horreysay inay ku qarraqmeen oo ama hal ama labo ama dad out tira yar ay intaasoo boqol oo qof ay ka badbaadeen, iyo haddana maalinta kale waxaad maqlaysaa mid kalaa baxday.
Haye. Mid kalaa baxday.
Ragga ay ummaddu markaa indhaheeda ama hiigsanayaan ama wax inay u sheegaan iyaad ka mid tahay. Waxaan jeclahay in badanna waad ka hadashay gabayada ku saabsan tahriibka, bal tahriibka iyo
Gabayga tahriibta de gabaygaas wuxuu masaa'ibta unbuu ku saabsan yahay.
waa sax.
Marka waxaan idhi: haddii la istixgeliyey murtidu taabagelaysaaye, tusaalooyin baan keenayaa talama guuraana, tahriibtiyo dhibtay leedahay baan badhidin taabsiine, tixdan gaaban tabiyo xifdiyo geliya taariikhda. Ha tahriibinina taladuyay idinka weydoobin, tahluuka ha isku ridin oo naftana tacadi ha u geysan, toobad seeg ha noqon dunidan waa laga tegayaye. Tribuli iyo Libiya qofkii tacabiree aaday, tayuub laashakii raacay iyo doon la tira buuxshay, oo ku tiigso maalta isidhiyo uga tallow Ruushka, naftiisii intuu tiir ku xidhuu toogtay oo dilaaye. Yurub haddii waynu joognaa maanta, Faysal, markaan idinku soo soconnay ayaa waxaan baan istaagnay meel.
Waay.
Marka waxaan arkay dad tuugsanaya, gabdho tuugsanaya oo maaragtay ayaa baabuurtii dee jidkii.
Waa gartay. Ha jidka taagan, ha ahay.
Ha, marka dee haddii la yidhaahdo London baa lagu tuugsadaa oo Minneapolis baa lagu tuugsadaa, cidina kaa aqbali mayso.
Cidana ka aqbal mayso. Waa gartay.
London yaa maruun taga haddaad dhab ugu taamaysid, London yaa maruun taga haddaad dhab ugu taamaysid, oy adiga kula tahay inay lacagi taal taallo, dariiqyada da taagtaaganoo toogsadaa jiraye.
Waan aragnay wallahi, live baan aragnay.
Ha, Torontiyo rag baa Kanada iyo Washington tegaye, oon tacab adduun iyo midkii taabin akhirooye, Togwajaale ruux joogaba taajiroo ladaani. Tumudkii lagu qoray iyadoon cidina kaa taaban, adigoon tahriibaadin baa toos u helaysaaye, ha tahriibinina taladuyay idinka weydoobin. Marka haddaynu intaa aynu kaga macnahaan waa tusaale fiican baa.
Aad iyo aad, okay, ma waa waxaa tusaale ahayn. Waa hagaag. Waxaan jeclahay daawadaha u horeeya Abwaan Luqmaan, khadka telefoonka waa lagu jiraa, waana soo gudbin doonaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo
Halo, salaamu calaykum.
walaal, calaykum asalaam waraxma. Khadka si toosa ayaad ugu jirtaa barnaamijkana, dabcan waad la socotaa waan filayaa.
Maasha Allah, si wanaagsan, aada iyo aad.
Haye walaal, kusoo dhowow adoo magacaa ku bilaabaya. Abwaan Luqmaanna waa ku maqlayaa.
Aada iyo aad baad umahadsantahay walaal, waan dhowahay. Marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo abwaan Luqmaanba waan salaamayaa.
Alaikum salaam.
Wacalaykum asalaam.
Allah yasalaam.
Barnaamijkan aada iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantahay walaal, aad maanta soo deysay Luqmaan, anoo aada iyo aad ugu abwaan qaaliya oo haddana at the same time, maxaa la dhahdaayey, hadda wacyiga jira, maasha Allah, ka gabya aan gabyadiisa aada u jecel lahay. Magacayga Ugbaad baa la yidhahdaa, Sillow baan kasoo hadlayaa. Marka walaalo, maasha Allah, maasha Allah, hambalyaan leenahay abwaankayga qaaliga ah.
Halkeed ka soo hadlaysaa Ugbaad?
Walaal, magaalada Slow, London duleedkeeda.
Islaaw, aad iyo aad waa gartay si fiican, hawalana gudaheeda wey.
Ha, okay.
Waa hagaag, waad la socotaa marka abwaanka iyo gabayadiisa.
Si wanaagsan walaal, mar kasta iyo mar kastaba waxaan ka dhegeystaa YouTube-ka iyo baan kala socdaa iyo qolkii one fogi, maasha Allah.
Ha.
Aad iyo aad waa yahay.
Ogbaad waa salaamaya aad iyo aad ba.
Marka waxa ay dadka ku xidhan mar walba dhegeysta gabayadiisa aadka u jecel, special gabaygiisa hooya. Waan codsanayaa mar labaadna in ma garanaysaa Luqmaan noogu luuqeeyo.
Aadna waanu usoo dhaweynaya, waanu ku hambalyeynaya sida quruxda badan ee wanaagsan ee uu barnaamijka aada noogu soo deysay adigu, abwaankuna uu noogu qaadaa dhigay hadba wacyiga jira walaalo, ee hadday noqoto tahriibta caruurta, inankii faaday u dambeeyey adeerka haayo uu gabiyey.
Oo og og
Aad baan ula socday barnaamijka gorahanba.
Ogbaad walaal, aad baad mahadsan tahay.
Ugbaad waxaan weydiinayaa iyadu qolada aabbaha la haysa maaha miya?
Hay hay hay.
Ya Ugbaade, Ugbaad, waa ku salaamay walaal.
Maxaad i weydiinaysaa?
Waxaan ku weydiinaya xagga aabbaha midhaa gabayga aabbaha isaga ya ya
Waa kaa qaaday walaal, aad baan kaaga qaaday. Ya, maxaa tiri walaalo?
Gabayga aabbaha baan idhi, isaga midhaa cidna codsan mayso baan idhi gabayga aabbaha.
Walaa horta may dabcan dee bini aadamku walaal horta marka ugu horeysa waxay ka farcameen hooyo iyo aabo.
Hooyada ha, waa run, waa run, waa kaftan.
Ha, oo mar walba aabuhuna ammaan buu mudan yahay, laakiin dee diinteenaba siday xustay walaal, saddex jeer waxa hooyo loo yidhi waad garan kartaa qiimahay hooyadu mar walba leedahay.
Ha, waa run, saddexdii jeer weli mayno. Ha.
Waa sax walaal.
Aabahana lagama maarmo. Raggayga Soomaalida waan u ducaynaynaa Ilaaha soo hadeeyo.
Hay,
Qurbahan dee kolley aabuhu qiimo aad u badan kuma haysto siday hooyadu u haysato, laakiin Allaha soo hadeeyaan leenahay raggayaga, aad baan u jecelahay
kuma leh. Waaya
Waayo
inamadayada.
waaya, Ugbaad, waa ku salaamayna.
Ogbaad, aad baad walaal u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal, aad baad mahadsantii dhammaantiin.
Abwaanku gabaygii hooyada waa furitaankuba ahaaba, waa kan
Ay, salaamu calaykum.
Ha, insha Allah waynu ku qaban.
aanu kaga akhriyay buu ahaa. Marka maadaama waqtigan aad nala joogto, waqtiguna gabagabo iska yahay, waxaan jeclahay inaan bal intaan kala guri karno wax yar aan kala guro.
Ha, ay,
Dhib baa taalla qurbaha ama dhib baa taalla dibadda, markii aad ka dhawaajismo mise
kaasuna horta runtii Booramena waan ka sheegay maraan tegey, Hargeysana waan ka sheegay.
Haye haye, waa gartay.
Nacam nacam, dadka waxaan isiri bal qurbaha Faysalow u cabir baan isiri.
Haye
Marka waxaa la yiri oday baa waxaa la keenay Minneapolis.
haye,
Marka waa June iyo July oo dee dhirtii baa sidaa leh.
waa gartay.
Odaygii baa wuxuu yidhi meeshan jannadiiba aada ugu dhow buu yidhi.
Waa gartay.
Odayga markuu xoogaa joogay dhirtii waa taa waa caleentii dhacday.
Alaabtii isbeddel. Haye,
Markuu tegey February, dee Minnesotan aad bay u qabowdahay barafku, markaasaa dee bahalkii barafkii sidaa ugu soo afuufay.
sax. Haye, daatay. Haye, haye, ka waran?
Ha, waxaa la aadanow, waxaa la hadda ka warran hataad jannadu waa ku dhow, cadaabkuna kama foga buu yidhi.
Waa gartay.
Marka waxaan dadkii Soomaaliyeed bal marka hore cimilada aad ku nooshihiin bal u sheeg.
Aha, inaad sax sax
Ilaa haddaa tiri baraf baa hadda jira Soomaaliya, barafku waa wax fiican bay u haystaan, way soo iibsadaano qadada iyo bay ku darsadaan.
kaa ilowsan. Waa gartay. Waa run, waa run.
Marka waxaan idhi dhabta iyo wixii lagugu dhaho kala dhig weeyaane, dhabta iyo wixii lagugu dhaho kala dhig weeyaane, dhaayaha waxaad saartobaa dhababa beentiiye, dhul shisheeye anigaa tegayoo dhoofay waa hore, dhibaatada qurbaata labaan dhab uga sheekayne, dhegihiinna ii fura tix baan idin dhegaysiine. Marka cimiladii baan isir u sheeg.
Waay.
Daruuri cirkaasoo dhacayoo yimi dhulkii hoose, daruuri cirkaasoo dhacayoo yimi dhulkii hoose, waayeelkii dhaxan baa heshayoo waa dhardanayaane, qaar baa ku dhacayoo ka jabay dhaadadkii xoogga, dhibaatada carruurtooda iyo dhagarta loo qoolay, qaar baa ku dhaygagay shantay dhaban ka saareene, qaar baa dhii kartaabto haddana dhimana noolayne, dhibbaataalla dibadaa qofkii dheregu haystowe. Dhallinyaradii Soomaali waa dhaqan gadoomeene, dhul shisheeye goortay tageen dhooli lagu qaadiye, dhaqankiiyo islaamnimadii waa kala dhaqaaqeene, sidii geel dhanaan loo horay dhababaceeyeene, dhidar iyo libaax iyo dhur waa dhiiran baa helaaye, dhaanageeye meeluu helayo yara dhalaalaysa, dhalanteedka iyo beentanay dhabu rumaysteene, sidii dhayda caanaha u dhamee bahalkii dheeraayo, dhaaniskii kilaabada sidii dhaantalog. Abubakar baa ka sheegayo. Marka oday baa wuxuu igu yidhi Luqmaanow, ma kuwaas ahaan jirtay oo Ilaahay kaa keena
Way arag hadda ujeeda.
ya haa. Markaan eego dhaqankooda ayaan dhabu sureeraaye, surweelkii dhexdii kuma xirna oo waa ka dhacayaaye, dhagahaw dalooloo silsilad dheerayow xidhaane, koofiya dhan loo jeediyey dhalada saartaane, dhanbaa laysku buusaa markay yara dhaqaaqaanba, dhabarkaa qallooco intaa way dhutinayaano, lugtaa midig ayay dhiibiyaan sida dhurwaagiye. Waalidkii dadkaa dhalayna way wada dhukaameene, ilma dhabacle qaybtoodna way dhogor xumaade. Wiil yaroo reer aanu darisnahay oo 14 jira ayaa hooyadii dhirbaaxday. Car mar damey celi buu yidhi, car
Boolsa
kuma dhiiradaan inay dilaan mana dhirbaaxaane. Carruurta waa lagula leeyahay.
wasaada ku sheegay hadda kula la haysteel ban.
Kuma dhiiradaan inay dilaan mana dhirbaaxaane, dhacadiidka daakama karaan mana dhegaystaane, Dhaqaalihii la soo doontay iyo dheeftii laga waaye, dhibbaataa la dibada qofkii dheregu haystowe, war aamina dhulkeennii xumaan kama dhaxlaysaane. Dee dhulkeennii ya.
Aad iyo aad.
Inkastoo dadku i weydiiyaan, waxay yidhahdeen, Luqmaano, markaad Maraykan ka soo jeesatay, goortaa danta gabay nin baa gabay, wuxuu yidhi, goortaa dantaadii heshaa daa i leedahay.
Haye.
Waxaan idhi, dee annaga Maraykankaa na kaxeeyey, waddankaa Kenya nala ka qaaday, maxaa la diyaaradaha nala ku guray. Dee haddii diyaarad aad ku helaysaan kaalaya, laakiin dee haysaligin.
Ha, tahriib, tahriib.
De ha.
Ha, soo
mayta tahriib maaha, waa waxa weeye dhimo weeye ya marka.
Waa hagaag. Khadka telefoonka haddii uu ku jiro, waxaan farsamayaqaan ka codsan lahaa inuu soo gudbiyo. Way xagga qoyska iyo arrimaha dumarka, marwo dumar laftigeedu waa uu jiraa gabay ka mid, haddaad eraya bal ka xasuuto. Haddaanay jirin waan ka gudbayno. In badan oo halkan aan ku hayaa jiro, listan ba iyo meesha ii yaalla.
Gabaygaas waa gabay dheer oo marwo dumar, nacam, hooyooyinkan kula hadlayay.
Haye. Aad iyo aad.
Ya, oo lahaa qurbaha, nacamtii aan gabaygaa ku xeel maaragtay aan ku ammaanayay, oo aan lahaa maxaa la yidhaahdaa, nacamtii ku mintida carruurtiina iyo magaca qoyskiina. Ya, haddii saygii uu meel ka dhacay oo sidaas ayaa uu seegay marinkiisa, mas-uuliyaddii saarnayd hadduu midig ka dhaafayo, ya hooyo macaan baa tahay, nolosha maareeya, ku mintida carruurtiina iyo magaca qoyskiina.
Waa gartay.
Milcis weeye la carruurtii adiguna ha tuurin haddii aabbihii xumaaday. Milcis weeye ruux diida iyo magan ha loo, ruux dhibaya iyo magan ha loo diido. Ku mintida carruurtiina iyo magaca qoyskiina ya.
Carruurta. Waa hagaag, aad iyo aad. Aan marka ka codsado farsamayaqaanku inuu noo soo gudbiyo khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaal, kusoo dhow barnaamijka, waad la socotaa soo maa?
Faysal, salaamu calaykum wasalaam ya Mustafa Daawud Laster.
Waayahay walaal, soo dhow, waad ku jirtaa khadka, abwaankuna waa ku maqlayaa.
Abwaankaas waxaa maalay ceesh Allah taceesh taceesh ya wiilkaa Luqmaan.
Luqmaan, ha hey.
Aad baan u dhegeystaa caawana, gabayo badan oo taabanayuu taabtay.
Sax.
Xitaa ceelkaa u sheegayo leeyahay geel dhanaan loo horo dhababacaynaya, geelaan ka waraabin jiray ceelkaa.
Waa gartay.
Maasha Allah.
Sax.
Imisaa geel uu jiraan oo dhanaan geela horaya.
Haye.
Waxaa kalaan aada uga sii helaa gabaygii abaalkiina waa ogsoonahay reer Awdalow baan ku celceshadaa.
Ha.
Haye, waa gar.
Waa gartay.
Marka abwaankuna waxaan filayaa inuu aftiga yahay baan filayaa mar hadduu dhanaanba tilmaamay.
Sax, waa gartay.
Maasha Allah.
Suugaanta kolley waa isku wadaa.
Ayaanu reer Nugaaleed bana, reer Nugaaleed bay reebtay, reer Awdalla waanahay. Marka waxaan ku leeyahay Luqmaan adeer soo barbaara, adeer abti macaane.
Waaya,
masha
Gabayada waan garanayaa, awowgay Cilmi Afaax iyo maxaa la yihahdaa ninka la odhan jiray Cartan Boos iyo gabayadii siiqadoodii baad leedahay, ninka la odhan jiray Salaan Carabi, ninka la odhan jiray maxaa la Cali Dhuux iyo
Allah. Ah, maasha. Maasha Allah, maasha waa mahadsan.
wale waxaa filayaa reer akaabirti baad ka soo jeedaa. Marka adeer soo barbaar.
Insha Allah, waa hagaag.
Aad baa kuu salaamaya.
Reer Awdanow, abaalkiina waan ogsoonahay.
Ha.
Hey, waa run.
Waayo walaal, aad baan kaaga mahad celinayaa. Dadku inta badan waxay ka helaan abwaan Luqmaan siiqada ama ritmada qaabka gaarka ale ayna cid kugula maran tahay aanay jirin. Bal Hay.
De gabaygaas hooyaalaye.
Ka guudda guud ahaati hooya waa sax.
Horta hooyaday waxaa sameeyey dee abwaankii weynaaye Raage Ugaas.
Waayahay.
Baa gabaygan hooyaale isagaa keenay.
Waa gartay.
Laakiin haddana dee ridabyadu sibay u kala siina, qofba mid buu samaystay.
Sax.
Hadda sida Dhoodaan oo kale wuxuu ahaa mid gaar u ahaayo maaragtay isagu uu lahaayo maaragtay uu u gaar ahay.
Ha. Unique, ha. Waa gartay.
Haddana hooyaalaydii bay soo hoosgelaysaayo maaragtay sidii uu abwaankaasu khadkii uu jeexay bay ahayd. Maxaa la yidhahdaa, Cali Cilmi Afyare, Khaliif, maxaa la yidhahdaa, Allah yarxamu, ninkii gabyaagii weynaa, Jaamac Kadiye Cilmi, nacam, qof walba markaa ridamtaasaa lagu jeclaado waxaan is Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa wuxuu yidhi, haddaan gabayga markii luuq saa lagu yidhaahdo gabaygu buu laaxiboon yahay buu yidhi.
Sax. Waa gartay.
Marka ciyaalka haddeer markaad masaajidada joogo, alla waa ninkii gebi jiray, adeerow heestii noo qaaday kore.
Way ciyaalkaas iyo Okay.
Ridamkaa yar bay jecel yihiin.
Way ciyaalkaas iyo waqtigan xaadirkeenu ku jirno, waxaa dabcan xitaa ciyaalku ama dhalinyartu waqtiga jooga ay kuula qabsanayaan ereyadii Ingiriiska waad u isticmaalaysaa, u dhex gelinaysaa. Waa marka waxay ugu noqonaysaa attention Marka waxaa jira gabay ama WhatsAppka aad kaga hadlaysay iyo waqtiga lagu jiro, computerka mar waxaad in badan waad telefoonka iyo bal haddaad wax yar aad ka xasuusato.
Inay soo jiito. Computer. Telefoonka wuxuu ahaa, aad bana waa lay weydiiyey.
Haye.
Waxay ahayd masaajid baanu ku tukanayna, Faysalo.
Waa gartay.
Goor casara bay ahayd. Marka inan Soomaali dhalinyaro telefoonada aynu haysano smartiga ayuu wato, waqtigaas soo baxay.
Waa gartay.
Inankii markuu salaadii soo galay safkii labaad, anigu markaa inanka waa isku xignaa. Inankii waxaa soo dhacay telefoonkiisa, marka inanka hees ba ugu xidhan, cashadu ilaahay, heestaasaa ku xidhan, waa xasuustaa weli. Marka mar walba inankii telefoonkii wuu maamuli kari waayo, inuu jeebkii ka soo baxo telefoonkii damiyo bay ahayd.
Markaas marba cashadu Ilaahay heestii baa kusoo noqonaysa mar markaas waliba beydka dhammaynaysaa gabadhii qaadaysa waqtiga.
Salaadiina lagu jiraa.
Salaadiina waa lagu jiraa. Salaaddii markii laga baxay, Soomaalideennuna waxa laga suluku dacwaa jiro, qofka inaan laga nixin haddii wax kasii noqdaan. Rasuulka sal alay wasalam nin baa masaajidkiisa ku kaajay, markaasay yidhahdeen saxaabada dabcan inay ku yaacaan, daaya buu yidhi. Nacam, rasuulka sal muxuu diidayey in qofkaasu kaadida intii la bacsado dee masaajidka kaadidii gaadho, xagga caafimaad in kaadidii lagu kala gooyo, in xitaa qofkan uu cadhoodo oo qof wax siiba fogaado. Marka waxa weeyaan qofku hadday wax kasii noqdaan
Usluubu dacwa, ha, qaabka ugu wanaagsan
oo loo sheego. Marka inankii waa lagu qayliyey, muxuu ahaa salaadii ha lagu noqdo, mataqaanid meesha laga xidho miyaa ah? Inankii baa dhidid waaweyn baa ka yimi. Wuxuu is yidhi malaha haddaan markii akhristo maxaa masaajidka ku keenay?
Waa uu ka calaacalayba.
Haa, adigu masaajidka salaadii adigu sidii bay. Marka maalinta labaadna waxay ahayd imaamkiina tujinayey ayaa wuxuu yidhi walaalayaal telefoonka inaga xidha, telefoonada dadku ma xidhaano, iyagoo loo sheegayo kiisii baa soo dhacay. Marka waxaan idhi telefoonka gacantee dadku wada sitaane.
Laakiin ridwihii baan rabnaa, ridwihii.
Ha, may kale waxa weeye waa jiiftay.
Okay, waa gartay waaye.
Ha, telefoonka gacantee dadku wada sitaaneen kulligeen ka simannahay, waa aalad saxanoo Rabbi noo sakhiray iyo sanco weeye qaaliya. Waxaad sacab ku mudan lahayd buu sahal kaaga dhigayaa telefoonka gacantu. Adigoo sodcaal tegey oo socoto dheer galay kaa seexan maayo, satellite-ka dunidu telefoonku raacaa, oo sabadkaad istaagtiyo suuqaad maraysaba sidiiqaad jeclayd iyo saaxiibadaabaad sahal uga warhelaysaa. Dee sidaa waynu garanay, dhib kaluu la soo baxay telefoonkii gacantu. Kow, adigoo salaad galay oo suurad dheer iyo saba lagu tukanayo, saatirkii Ilaahay loo wada sujuudu, intuu sibiq u soo dhaco sanqadhaacod saayida, markaasay sufuuftii iyo dadkii ay sahwinayaan, adiguna si noqotaa waxbaa kaa sanqadhaya. Ila soco dhegaystow, aan hadalka saafe oon telefoonka gacanta saftigiisa sheegay. Marka aad salaadiyo masjidada u socotaan sam ka siiso oo dami sahal weeye taasuye, war ku seegi maayo, mashiin loo sameeyo la yiraa su'aal celis ayaa kuu sajilayo, dee adigoon sahwiyin baa saaxiibkaa wuxuu rabay Faysal aad sahal uga warhelaysa.
Waa message.
Kuu soo diray.
Marka waxaad leedahay naga xidhaa.
Ha, hadhowna wixii laguu soo diray waad heli, ama qoraal baad ku heli ama waa laguu duubi.
Sax waaye. Haddii uu khadka telefoonka ku jiro oo dabcan farsamo qoys noo sheegay aad buu khadka telefoonka u badan yahay abwaan Luqmaan, bal aan markaa khadka xiga fursaddaasi. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Haye walaal, adu magacaa ku bilaabaya soo barnaamijka waad la socotaan filayaa.
Haa, aad baan ula socda meecaad, waad mahadsan tahay, waad islaama adiga Luqmaanba.
Salaamullaahi.
Asalaamu calaykum.
Ma Luqmaan horta Ilaahay cimriga ku barakeeyaan leeyahay. Magacaygu waa Axmed, Jarmalka kasoo hadlaya.
Axmed, xageed ka soo hadlaysaa walaal Axmed?
Jarmalka.
Jarmalka, waa sax, waa gartay. Haye walaal, soo dhawow.
Horta waxaa aada ii taabtay markii uu hooyada ka hadlayay, aniga gaar ahaan aniga hooyadii weli ma arag, ma anoo bil jiray dhimatay.
Allah arxam raaximiin.
Marka qofka bilaa hooye ahaan baa garanaya qiimaha hooyadu leedahay. Ilaa dhowr iyo toban jir baan dulsaar kusoo koray, dabeedna ana isdaberay.
Sax.
Maasha Allah.
Aabbahayna ayeydii buu duldhigay, aniyo in iga waaweyneedba uu dhaqaajiyey.
Waa gar.
Ilaa imiga waxaan is idhaahdaa Soomaaliya 40 sano maan arago, waa hooye la-aanta. Aabahayna in 15 markaan ku dhaqaajiyay intaan maqnaa buu dhintay.
Allah yarxam.
Markaa waxaan is idhaahdaa waxaad wadankii u tegi weyday waa hooye la-aanta iyo maaragta aaba la-aanta.
Waalidku waa cajiib.
Marka qiimaha waalidku leeyahay qofkii iskoris ahaa unbaa garanaya.
Aad iyo aad.
Ahi ahi Axmed.
Talabaad, oorideedu markii u horeysay waddanka Jarmalka ku umushay ayaa dhakhtarkii igu yidhi markiiba dharkii qalliinka gasho oo aduu ka dhali baa laygu yidhi.
Waa gartay.
Habeen dhan baan aniyo oorideedu isla rafanayna. Dadkii dhakhtarkao dhan baan layn gaadhay, oohin baa iga dhamaatay, inay dhimanaysaan moodayay.
Waa gartay.
Ila weligee haweeney umulaysa raggeenu may arag, ma og tahay?
Aad iyo aad.
Markii ilmuhu madaxa ula soo baxay ii yimaadeen digtooradii baan layn gaadhay, waxaa idhi nafti baa ka baxaysa, way dhimanaysaa, way igu qoslaan, ma dhimanaysa iyay igu yidhaahdeen.
Maasha Allah.
Waxaan ku yidhi kaa hadduu Ilaahay kaa soo saaray intaa ku jooji.
Waa gartay.
Maasha Allah, noloshaasaa ku socota.
Marka
Marka ninkii arkay hooyadoo umulaysa ama soo koray oo bilaa hooye ahaan baa qiimaha hooyada garanaya.
Ahi, absolutely.
Waa run.
Ragga Soomaaliyeed waxay odhan lahaa markii ooridiina umulayso goobjoog u noqda.
Xanuunka iyo rafaadka.
Haahi, xarun.
Waan hambalyeenayaa Luqmaan iyo Meecaad iyo Kalsan TV, waad mahadsantahay.
Walaal Axmed, walaal, aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Aad baanu ku salaamanaa.
Dabcan way yaryihiin ragga Soomaaliyeed, inkastoo qurbihii la isku wada yimid oo ay ku khasab ku tahayba in dee qofku haweenaydiisa xilligaas oo kale xaaladaha ay ugu daran tahay inuu la joogo. Way aan fursadda mar kale siiya daawadaha xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, si toosaad ugu jirtaa adoo magacaaga ku bilaabaya, abwaankuna waa ku maqlayaa.
Magacaygu waa Idil, waxaan ka soo hadlayaa Birmingham. Adigii abwaankaba waan isalaamayaa marka hore.
Idil, haye, soo dhow walaal. Salaamullah, annaguna aad baan ku salaamaynaa.
Waan jecelahay abwaanka gabayadiisa, maasha Allah, waan gabayo ku salaysan diinta, mar walbana waan dhegeystaa.
Maasha Allah.
Laakiinse caawa waxaan ka codsanayaa, weligii maan maqlin gabay hooyo loo tirinay, waan maqlay gabay aaba loo tirinay. Aniga caawa codsanaya gabay aaba loo tirinay inaan maqlo.
Waxaan u malaynayaa Idile, haddaad barnaamijka gadaal baad kala soo qabsatay, waa tiriyey abwaanku gabayga aabbahana waa tiriyey.
Aniga waa arno iyadoo isagu leeyahay inan ma codsanaysaa baan soo galay.
Ha, may, waa tiriyey, hooyada iyo aabbaha labadaba waa tiriyey. Marka dee inaad malaha laba erey malaha.
Waayahay. May dhib malaha, waan
Maya, laba erey baan maqashiinaya.
Laba erey, okay, ku jir markaa khadka.
Waa qofkii ugu horreeyey oo maaragtay.
Waa qofki waay, ha kugu celiya abwaanku, waa ku maqlaya marka.
Ha, marka waxaan nacam ka sheegay, aan nacam dhowr qodob baan ka sheegayaa. Waxaan ka sheegayaa ma aabuhu suu qofka maaragtay u koriyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala aradkii ayuu naga baxshiyo agabkii maacuunta, ilaaheen ha dhowree dadyow korintu waa aabe. Arrimaha bulshada iyo intuu oday ka soo gaadhay, af Soomaali xeel dheer ayuu kugu ogeysiine, edebtiyo asluubtaada wacaan kugu adkeeyaay. Aabe sidaa ha yeelin, waxaasaa xun, reer hebel waxaasaa ku dhacay.
Dardaaran.
Yaa arrimaha bulshada iyo intuu oday ka soo gaadhay, af Soomaali xeel dheer ayuu kugu ogeysiine, edebtiyo asluubtaada wacaan kugu adkeeyaaye, ilaahigeen ha dhowreedadyow korintu waabe. Aabbaha aflagu taagayoon la ixtiraamaynin, ilmahay dhashayoo hooyadii aamus oranaya, aakhira sabaankiyo wakhtigan ololay weeyaane, ifafaalihii saacadoon aragno weeyaane, ilaahigeen ha dhowreedadyow korintu waa aabe.
Waa
Marka Idil baynu maadaama ay dhowr qof.
Idil waa kaas uu kaaga dhawaajiyey abwaankii qof, dabcan qofkii labaad ee caawa naga soo codsada gabayga aabbaha wey. Way gabay aad u dheer baan isaguna jecelahay inaan markaan aynu u gudubno oo xagga wacdiga iyo arrimaha diinta inta badan aad kaga hadasho masaajidadka ugu badan weliba ee dadku ay aad ugu dhega taagaana.
Wacdi.
Wacdi.
Gabaygaas wacdi wuxuu ahaa dee dhallinyaradii Soomaaliyeed baan weli anu halkaasaan dhinac baa ka dhaamayaa, moogtahay haata.
Taaganay.
Marka dhallinyaradii baan la hadlayo lahaa dee edebta iyo akhlaaqda iyo maxaa la yidhaahdaa ha ka teginina.
Si fiican. Ha ka tegina.
Marka waxaad ka hadlaysaa markaynu qurbaha nimid, waxaad arkaysaa wiil Soomaali, gabadh Soomaaliyeed oo raba inay isguursadaan oo muddo wada socdo, raba inay wada noolaadaan.
Waa gartay. Way.
Hadda dadkan dhulkan ugu nimi dhaqankoogii bay qaateen. Diinta Islaamkuna ma ogola dadku inay muddo dheer, 2 sano, 3 sano. Wiil baan ku yidhi maalin saaxiib nahay, haa, maalin gabadha maxaa ayo markaas gabadha inaan isguursanaan doonaysaa niyo soodii kal hore wada socday, weli waa la isbaranayaa buu yidhi.
Khadka igu jirtay wey.
Marka waxaan saddex carruuraaba dhalan lahayde, 3 sano maxaa la iska baranayaa? Marka wacdigu aakhiru ku saabsan yahay, rasuulka siiradiisii baa ku jirta. Marka qayb ayaynu soo qaadanayna insha Allah.
Waa sax, way.
Dhallinyarada Soomaaliyay, saxa akhlaaqdiina, sumcaddeennu waa diinta ee sare ha loo qaado, oo sooyaalka taariikhdu yuu inaga seraarin, yuu idin sadhayn gaal kuwaa suniyo waabaaye, saciiruu rabaa inaad gashaan lana sifowdaane, ka sariigta saaxiibtinimo sinaday keentaaye, 3 sano fareen baanu nahay waysla soconnaadu. Waxay ku oranayaan dhallinyarada, Faysalo, waxay oranayaan dhalinyarada u soo gelaysaa, niyo faleeb bay igu socotee ha iga qasin, ama faleeb bay igu socotee waa kugu soo celinaya. Innaguna faleebaha waxaynu u naqaanaa dee qofka oo xanuunsanaya.
Ha tii dee.
Faleebaygu socotiyo saqdhexe suuq la wada aado, dhaqan suuban maahee ka hara suniyo waabayda, salaadaa tukada oo saxoo sooma rabadaanka, sakaa la isku leeyahay, xajkana socota dheeraada, sad ninkii helaa waa inuu sadaqad dhiibaaye, waa inaad sinaantiiyo sharcigaa saxu taqaanaane.
Waa inaad sunnaa nebiga iyo salafkii raacdaane, salfudaydku waa ceeb inaad samir lahaataane. Afartaas adiyo wowga iyo siin ma ka higaadshay, ma saleeyey sugaanta oo sadar ma qaadsiiyey. Sakatiyo haddii aan dhex galo ama aan seereeyo, Siciid Saalax baa jooga oo saxaya sugaanta. Ka saahida adduunyadu silsilad socota weeyaane, haddii ay samaan leedahay oo lagu sarraynayo, abasiinad ay leedahay oo laga salgaarayo, suubanaha nebigii ayaan cidisa dhaanteene, sabankii saxaabada ayaan silic ahaadeene, war siirada akhriya dunida waa kala samraysaane. Aan sii akhriyo oon sunnaha sadar ka soo qaato, suubanaha nebigii balaan idin sifaaleeyo, salawaatullaahiyo adduun wuu ka saahiday. Saan buu ku jiifsaday intuu saaray dhinaciisa, saacada markii uu hurday buu sare u soo toosay, sawir baa jidhkiisii ku hadhay saanku adag jiife. Saxaabadu furaash bay damceen inay ku seexshaane, oo ay sariir iyo barkimo sare u qaadaane. Suubanuhu hadalkuu ku yidhi lama saluugayne, safar baan adduunyadan ku ahay waan sagootiyaye, ama seeto farasaan ku xidho geed yaryara seexday, sidaasaan ka dhiganahay haddaad saxu fahmaysaane, sariir iyo furaash yaan ku arag soonka gurigayga. Suubanuhu maantuu dhintaye samadu dhilowday, sawjaadkii nebigeelahaa Saynabiyo Caasha, Safiye iyo Sawdiyo Xafsiyo hooyadii Salaama, saddex baa saadii gabayga iyo siinkii geli weyday, sagaal bay ahaayeen qofkii saxu yaqaanoowe. Suubanuhu maantuu dhintaye samadu dhilowday, soof ugama tegin xoolo iyo geelasaanyadaye, sardhow dabaq sabaax iyo ma jirin sara la jeexdaaye, sayfin iyo akoonuma furnayn iyo sanduuq weyni, salabkii dagaalkana ninbaa suuqa kaga haystay. War siirada akhriya dunida waa kala samraysaane.
Aad iyo aad.
Inta haddaynu dunida waa kala samraysa.
War siirada akhriya Dunida marka gabaygani wuxuu isugu jiraa waa wacdi, waa waano, waa siiradii barta Waa qiyaamihii, yacni waa ka saa'id adduun.
waa waano, waa siiradii rasuulka, waa qiyaamihii.
Waayo haddii au khadka telefoonka ugu dambeeya aynu daawadaha ayaynu siinayn haddii uu ku jiro, haddii kale barnaamijka dabcan waa ogahay waa dheer yahay, dadkuna aad bay u xiiseynayaan. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal waad ku jirtaa, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal magacaygu waa Faadimo Faarax Cumar. Waxaan salaamayaa abwaanka Cawil Siciid Cawil Siciid Cali. Aad iyo aad baan u salaamayaa 100%. Waxaan ka codsanayaa Cawil inuu iisoo daayo gabayga Xingalool.
Xingalool miyaa tidhi?
Xingalool haa. Cawil aad baan u salaamayaa, Nashiikha aad baan u salaamayaa. Abwaan weeye, abwaan dhalay, abwaan sii dhalay, tiridhiti abwaan. Marka waxaan ku leeyahay abwaan oo noo saar gabayga Xingalool.
Waay dabcan gabadhaas iyo codsigeeda Xingalool muxuu ku saabsanaa waad isleedahay?
Xingalool ku saabsanaa oo meeshaan ku dhashay.
Okay, waa Si fiican.
dugsiga hoose dhexe Liibaan baan ka soo baxay. Marka inaan aanu saaxiib nahay ayaa dhowr jeer marka waxaan arko oo waxaan idhahdaa waxaas maxingalool baa gaadhigan maxingalool baa lagu sameeyey. Aniguna North America aanu joognaa iyo Minnesota. Dabadeedna nin baa wuxuu igu yidhi maxay tahay Xingalool? Xingalool balaan ku fasilo kana xikaayoodo, waa meel xigaalkay degiyo xaruntii qoyskayga, waa meel xumaantiyo dulmiga laga xanaaqaaye, waa meel xigmadii taallo iyo xaaja odayeede, waa meel xaqii lagu fahmiyo xarafkii diimeede, waa meel xishood miidhan oo lagu xijaabtaaye, xag loo dayaaba waa meel amnigaad xaramkii moodaaye. Xinkoo doogle xaygiyo qabcada xabagta oo buuxda, oo ximirku jidhay oo dhulkii wada xareedoobay, oo xidharhka geelii mirtay oo xiita lagu maalay, oo ay xarfadu doog tahay oo xamarkii daaqaayo, oo ay xidhiidh tahay degmadu tan iyo xaabooyin, oo nabaddu ay xaasil tahay oon xabadii oolin, oo xoodhka caan aha xarfaday laga xaliib gooyey, oo ay xidhiidh tahay degmadu tan iyo xaabooyin. Xilligaa la yaab kale anoo ximankii guud jooga, xisihiyo galgacalkaanu qabo waa mid xoog badane, Xamaar iyo Hargeysaba iyadaa nagala xeel dheer. Nacam, labadii magaalo Soomaaliya ayaan xingalooshaydii yarayn ee agdhigay. Marka gabaygaasu gabay dheer buu ahaa, laakiin intaasaan maaragtay.
Waa hagaag waaye. Dabcan Gabagabada ayaynu ku jirnaa. Haddii aad waxuun ku darayso, waxaan jecel lahay iyo talo guud ood bixin doonto, maxaad
Maxaa la yidhahdaa, talada guud aan bixinayo waxa weeyaan, dadka dhan waa salaamaya.
Haye.
Waxaan leeyahay reer London isku duubnaada, caruuraha ilaashada, dhibaatooyin baa idin soo wajahay. Maxaa la yidhaahdaa, reer maaragtada aanu maaragtay ehelnahay oo maaragtay halkan xitaa lagu dilay baa jira, iyagana u tacsiyadaynaya. Isku duubnaada, maxaa la yidhaahdaa, wada shaqeeya.
Sax.
Ummad Soomaaliyeed baa tihiin oo halkan Ilaahay idin wada keenay, ha iskala saarsaarinina, communitiga iyo isku wada taga oo tashada oo caruurta, maxaa la yidhahdaa, dhaqankii iyo suugaantii iyo hiddahana, maxaa la yidhahdaa, la garab istaaga oo maxaa la yidhaahdaa, saasaan kula dardaarmaya.
Ugu dambeyn, xagga waxbarashada wax guubaaba?
Ha, wax guubaa waxaan gabaygii jaamacaddii, maxaa la yidhahdaa, Camuud markii aan tegey, arkayna ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogaane siday waxtar ugu leedahay oo aan tegey. Marka gabaygaasaan rabaa dhowr daqiiqo.
Waaye waa hagaag, waaye dhowr daqiiqada ugu dambeeya inaan ku waa hagaag, haye.
Maxaa la- Gabaygan wuxuu ahaa markii noo yimid, maxaa la yidhahdaa, Doctor Saleebaan.
Professor Salmaan.
Professor Saleebaan oo maaragtay jaamacadda dadkii asaasayaasha ahaa. Marka waxaan idhi: ummad sharaf leh iyo meel amniya la ag yimaadaaye, ardaagiyo halkay degan yihiin lagu aruuraaye, abaalkiina reer Awdalow waan ogsoonahaye. Ilbaxnimadii reer Awdale adalka soo jeeday, ummad soo jiraysoo haddana abiyo taariikh leh, ya albaabkii islaamku ka galay aradka Soomaali waa Awdal iyo Selel, anigoo abaya taariikhda. Ummad sharaf leh iyo meel amniyaa la ag yimaadaaye, ardaagiyo halkay degan yihiin lagu aruuraaye, abaalkiina reer Awdalo waan ogsoonahaye. Ardadii ka timi Jawhar iyo idhanka Buuhoodle inta u dhaxaysaa dadkii ururinaysaane, ardadii iskoolada saraad ababinaysaane, abaalkiina reer Awdalow waan ogsoonahaye, abaalkiina reer Awdalow waan ogsoonahay.
Waa hagaag. Kaasi daawadayaal waxa uu ahaa abwaan Cawil Siciid Cali Waraabe oo ku magac dheer Luqmaan, oo isagu barnaamij gaara igu marti ahaa stuudiyahayaga magaalada London. Abwaan, aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Dabcan daawadayaasha qiimaha faraha badan leh iyaguna nagala qayb qaadanaya barnaamijka aad baan sidoo kale uga mahad celinayaa.
Mahadsantahay, Faisal.
In badan baan ogahay oo daawadayaasha ka mid ah oo khadka telefoonka auna u soo gelin ama uu ku yaraa. Idinkana dabcan waan idinka raaligelinayaa iyo inta nagala qayb qaadatayba. Waxaan aada u jecelahay oon mar labaad iyo mar saddexaad u celinaya mahad celinaya abwaanka. Toddobaadada soo socdana intaan ku kulmi doono guud ahaanba annagoo isku duuban Kalsan iyo London iyo meel kastoo daafaha dunida ku jaagaanba, waa anigoo Faysal Aadan Miicaad, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.